Magaceeda Suurat Lmujaadala la yidhaahdaa, Suurat Lmunaafiquun dabadeed bayna soo degtay. Aayadaheedu waa 22 aayadood. Kolkii la dhowro xagga kelimaadkeedana 473 kelimay noqonayaan, xagga xuruufteeduna waa 1772 xaraf ee xagga xuruufteeduna noqonayaan. Marka suuraddan Suuratulmujaadalo waxa loogu bixiyey waa doodda aan arki doonno ee nabiga iyo gabadha la sheegi doono dhex dhici doonta. Haddaba munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horreysay laba wej weeyaan, oo midda hore, suuradda hore waxaa lagu khatimay fadli Ilaahay, middanna waxaa lagu furfurtay fadligii Ilaahay uun wax ka mid ah raxmadda iyo shafaqada Ilaahay gabadha uu naxariistay. Oo waxaa la sheegay suuraddaa hore bilowgeedii sifaadkii jaliilka ee Ilaahay oo daahir iyo baatin ay ka midka yihiin. Middanna bilowgeeda waxaa lagu sheegayaa Ilaahay inuu maqlahayo gabadhan la doodaysa nabiga Ilaahay u ashtakoonaysa qowlkeeda inuu maqlahayo. Marka kolkii la dhowro suuraddan, aayad aayaadkeeda ka mid ihi ma jiraan baa la yidhi, ilaa lafduljalaalaha mar ama laba ama saddex baa lagu sheegay. Aayad aayadaheeda ka mid ah lafduljalaalaha ku jiraana 35 lafdi ayuu noqonayaa. Waxyaabaha muxtawiyaadka ee suuraddu ay koobtay, waxay shamlisay suuraddani waa ulfat laswaaj fi lmanaasil, dadka zawjooyinkii isudumanka ay guriga de isugu dulmahayaan, taa way ka hadlaysaa. Isudumanka dadka asxaabtiihi majliska iyo meelaha la fadhiisana isugu dulmina way ka hadlaysaa. Aadaabna way ka hadlaysaa dadka xukaamta amacooda la edebsado oo inay mudaayaqadii iyo waxyaabaha cidhiidhiga laga taga baa la yidhi camalka badan daraaddii. Waxaa kaleeto iyadana ay ka hadlaysaa dadka xukaamtii dhimrinta ay u dhimrinayaan dadka ay xukumahayaan marka ay arkaan amar culus. Waxaa kaleeto oo iyadana suuraddu ay ka hadlaysaa khiyaanada ummadda la khayaano, fogaanshaha laga fogaadaba, maxayna kolkaa lagu khayaamo cadowgeedii oo weli laga yeesho, laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyowmi alaakhirata weeyaan, ama lagaga weli yeesho nifaaqii iyo shiqaaqii iyo waxaasoo dhani, ilaan ummaddii wuu tadciifinayaa, jamaceediina wuu kala geynayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Allaahu tacaala, Eebba wuxuu yidhi: qad samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, gabadhii qowlkeedii, tujaadiluka, kugula doodaysa nabi fii zawjiha, zawjkeeda shaanigiisii kugula doodaysa, oo watashtaki, sheeganaysay, ila Allaahi, Ilaahay oo ashtakoonaysay, walxaal Allaahu Ilaahayna yasmacu uu maqlahayo buuri taxaawurakumaa, jawaabtaad isu jawaabaysaan. Ina Allaha Ilaahay samiicun, kii maqlahayo weeye wax alla waxa lagu qowlahayo, basiirun buu yidhi, addoommadiisana ka arka weeyaane. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlahayaa qiso cajiiba oo halkan kadaata ka dhacdayoo gabadhan waxaa la odhan jiray Khawla bintu Thacla bintu Maalik ibnu Khusaaca, oo ree Khasraj bay weliba ahayd. Aws iyo Khasraj bay Ansaartu ka koobnaayeen, iyadu ree Khasraj bay ahayd. Zawjkeedana Aws ibnu Saamit baa la odhan jiray, oo Cubaadat ibnu Saamit walaalkii buu ahaa. Marka waxaa la yidhi gabadhan wuxuu arkay, horta waxay ahayd gabadhu gabadh aad u jidh qurux badan bay ahayd, batuulo ah yay ahayd. Wuxuu arkay iyadoo tukanaysa, shahodee simaheedii iyo uun alaabtiibuu qumaatii u yar dhowray iyadoo tukanaysa gabadhu. Harbaa lagu kacay wadaadkii oo uu doonay gabadha haddee wuxuu ninku islaantiisa ka dooni jiray buu ka doonay. Kolkay assalaamu calaykum sidaa u tidhi, intii salaadayd buu sugi lahay, yaa wuxuu yidhi soo dhawow, siidkaadkaadiina ma jirte. Kolkaasay diiday, tidhi war miyaad waala tahay, hadda waaba salaad ka baxnay, mabaanaa wardisanin, noo kaadiba. Ninkuna wuxuu abaa la yidhi dadkan iska yaraa, ile dadka qaar baa iska yar siflabood aynu nidhahnaa, haddii hadalka lagu yar celiyo kolkaaba boqolku un tegi oo qumaati aan waxba kala reebayn. Wuu cadhooday baa la yidhi, sida dee bashariyadu ay keenayso. Kolkaasuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, kolba haddaad i diidday oo waxaan kaa rabay aad i diidday, hooyaday dhabarkeedoo kale adiga tahay. Kolkuu sidaa yidhi, wuxuu ahaa dihaarkaasi dihaar dhaca islaamka dhexdiisa kii ugu horreeyey buu ahaa. Wuu qoomamooday, wuxuu yidhi buu markiiba ka qoomamooday, isagoo ku duldhisaya dihaarkii iyo iiluhuba inay ahaayeen jaahiliyada talaaqeedii iyo awalulislaamkiiba. Islaamka awalkiisii horena talaaq buu ahaa dihaarku. Arbaa wuxuu yidhi ma adunnika, ku malayn maayo, ilaa waqad xarumta calaya buuhi, inaad iga xaraamooday mooyeen, walla inaan wax kale u malaynayn. Waxbaa dhacay, iyadii bay dhibtay. War waxaad sheegi waa maxay bay tiri. Ileen qoys sumarqaansanaayo balaayo kale dhex olino, hadda uuna wax ka dhex qarxay weeyaan.
Rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam isagoo Caaishana nabiga madaxiisa ay dhaqayso. Waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, zawjkayga Aws ibnu Saamid la yidhaahdo, abuu waladii horta weeyaan, carruurta aan dhalay aabbahood weeye, wabnu cammii bay tidhi, waana ina adeerkayna, wa axabu nnaasi ilaya bay tidhi, dadka ninkaan ugu jeclahay weeye, balaaya nama dhex taalla weeye. Rasuulka Ilaahay, rasuulkay qiildayga qumaati ugu sallici gabadhu. Haa, waxay tidhi haddaba ninkaasi wuu idihaaray, talaaqna ma sheegin, anti calaya ka dahri ummii unbuu yidhi, wuuna qoomamooday wixii uu sameeyey, ka noqday oo nin arrinta nacay buu noqday. Ee fahal min shayin yajmucnii wayaahu bay tidhi, aniga isaga maxaana kulmin, shayna kulminayaa ma jira rasuulka Ilaahayo? Kolkaasuu yidhi: ma araaki ilaa waqad xarumti calayh. Rasuulkiina uma arka buuri ilaa inaad xaaraam ka tahay mooyeen, wax kaloon aniguna arkay ma jiro. Arbay tiri: laa taqul dalika yaa rasuul, subxaan Allah, rasuulka Ilahi maa isla qumantahay bay tiri, ha odhanin sidaa bay tiri, ha odhanin, ha odhanine, qumaatii arrinta bal u fiiri bay tiri. Waa gabadh fariido cajiibood la yaabayso. Waxaa kaleeto ay sheegtay faaqadeeda, faqriga gabadha haysa iyo keliyowga oo ay macnaha kolkaa ay keli ka tahay, ehelkeedii way ka timid. Midda kale gabadhani waxay leedahay carruur yaryar. Waxay tihi carruurtan yaryar haddaan anu hayo oon dumo way gaajoon, haddaan aabbahood u dhiibo waa nin weyn qudhiiso way hallaabi carruurtaniyo hooyadii kama maarmayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celiyey hadalkii unuma arko inaad xaraam ka tahay mooye. Kolkuu sidaa yidhi yaa iyadiina waxay guda gashay inay hadalka ku celinayso maqaaladeedii hore leedahay: laa taqul dalika yaa rasuul Allah, ha odhanin sidaas, bal arrinta hoos u yarday rasuulka Ilaahayow. Kol alla kolkuu rasuulku sidaa yidhahdo xarumtii calayhina hatafad baa layidhi. Kolkaasay tilifooninay haatif bay diri, yay u diri le waa maxkamadda meeshii u dambaysay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiina xukunkiibuu go'aamiyey. Xaggay ula noqon? Meel ka sarraysaa jirta Ilaahay, waa inay ula cararta xaggiisa. Halkaasay u hatufayna waxay odhan: ashku ila Allahi mima laqiitu min zawji baa odhan, Ilaahay baanu sheegan waxaan kala kulmay zawjkaygii. Oo waa maxay? Waxay leedahay ileen Ilaahay baan u sheeganayaa waxa aan kala kulmahayo xaala faaqatii iyo wa wuxdatii, faaqadaydan baahidan aan baahnaya, kelinimadkan kadaata. Ilaahayo way dheeraatay suxbadayda maciise aan macnaha la saaxiibsanaa, calooshaydiina wayba tagtayoo dhalma dambe iguma hadhin bay leedahay. Oo waxay ula jeedaa waxaan gaadhay sinal kibaroo waxaan noqday mid caqiimoon dib dambe aan waxba u dhalaynin. Waxaa la yidhi madaxay kolba kor sidaa ugu qaadaysay sida dadka caadadiisuba ay tahay oo kolku ruuxu dee waxbari ileen assamaau qiblatul, waxaa weeye qiblatu ducaa, ducada qibladeeda weeyaan samadu. Sida laguu amray inaad Kacbada qaabisho yaa kolkaa ducaysanna dee xaggaas gacmahaad kor ugu taagaysaa. Waa meelihii laga hadli jiray, waad garaan iskaga dhaaf. Halkaasay gabadhani mar waa istinzaal Ilaahay ah bay dalbaysaa inuu Ilaahay jaanibulcarshiga uga soo dejiyo. Allahuma anzil calaa lisaani nabiyika bay leedahay, alla Ilaahayow nabigaaga carabkiisa alla ilaah wixii igu soo deji. Caaisha haddana kacday iyadii oo maydhaysa dhankii madax dhankii kale nabiga madaxiisa calayhi salaatu wasalaam. Muraajacada ma ayna ka zuulinayo bathu shakwada Ilaahay ashkatadan ay u sheeganayso ilaa Jibriil markiiba uu kala soo dego aayaadkan kadaata baa la yidhi. Ilaahay wuxuu maqlay oo ajiibay ducadeedii oo wuu aqbalay shakwadeedii baa la yidhi. Dee sabab bay u noqotay dihaarka xukunkiisii inii la muujiyo yay u noqotay. Marka gabadhani gabadha cajiibka ahaydoo waxaa kaleetoo la warinayaa Sayidina Cumar yaa wuxuu maray wakhtigii khilaafada uu hayay isaga oo dameer saaran ayuu maray, dadkiina ay saa u hareera socdaan. Kolkaasay joojisay, istaag bay tiri Cumarow. Gabadh cajiibay ahayd, in badan bay joojisay oo way wacdiday. Waxay tiri: Cumarow, waxaad ahayd Cumarkii lagu yidhaa waagii hore, haddana waxaa lagu yidhi Cumar, haddana waxaa lagu yidhi amiiru lmu'miniin. Ilaahay ka cabso bay tiri, fa innahu man ayqana almowt, ninkii geerida yaqiiniya khaafa alfowt, tegitaan ayuu ka cabsanayaa. Waman ayqana alxisaab, ninkii xisaab yaqiiniyana khaafa alcadaab. Isaguna Cumar intaa wuu taagan yahay, hadalkeediibuu maqlayaa. Waxaa la yidhi: Amiiru lmu'miniin, miyaad u taagan tahay wadaadan cajuusada taagnida intaa leegee dheer? Kolkaasuu Cumar: wallaahi low xabasatnii min awali nahaari ilaa aakhirihi maa ziltu ilaa lisalaati almaktuuba, weligay kama zuuleen buu yidhi ilaa salaada maktuubada ah mooyeen. Atadruuna man hadihi alcajuuz buu yidhi. Waa Khawla bintu Thaclaba. Samica Allahu qowlaha min fowqi sabci samaawaat buu yidhi. Ayasmacu rabbulcaalamiina qowlaha walaa yasmacu Cumar buu yidhi. Ma Allaha rabbulcaalamiinka hadalkeeda maqlayo, Cumar uusan maqlaynin? Maantao dhan hadday halkaa uun itaajiso bartaa umaan u taagnaan lahaa buu yidhi. Salaad maktuuba mooyeen wax kalaan ugamaana dhaqaaqeen. Taasoo haddaba Alla ka hadlaya.
Qad samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, tii qowlkeeda ayuu maqlay, tujaadiluka buu yidhi, kula doodaysay, hadalka kugu celinaysay, fii zawjiha, fii shani zawjiha bay kugula dooday oy leedahay: yaa rasuul Allahi, laa taqul dalika. Alaaq ma dhihin ninku, wixii uu ka qoomamooday lafdu alaaq kuma hadline, bal arrinta hoos u fiiri bay leedahay. Sidaasay ku celi, ma araaka ilaa xarimti calayhi buu nabiguna leeyahay. Oo watashtakii u sheeganayso, u ashtakoonaysaa, ilallaahi, Ilaahay u ashtakoonaysa. Ilaahay bay wax weydiisanoo kolkuu nabigu yidhahdo ma arka inaad xaaraam ka tahay mooyeen, allahuma innii ashku ilayka faaqatii wa faqrii wa waxdatii bay leedahay. Alla Ilah adaan kuu sheeganaya. Wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, wuu maqlayaa, taxaawurakumaa baa la yidhi, tajaawubka hadalkaad isu celinaysaan, adoo aad u celin, iyadoo ay kuu celin, Ilaahay wuu maqlaa. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun kii maqli weeye wax alla waxa lagu qowlaayo, basiirun ka arka weeyaan. Oo Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisu wuu idinla xidhiidhsan yahay meesha aad joogtaan. Ilaahay wuxuu yahay si oo shanina shani kale uusan ka shuqlinayn. Waxaan adi kaa kala tagsan, waxaan kaa kala fog, waxaan kaa kala qarsoon, wax qarsoon iyo wax muuqdiyo waxa fog, wax dhow, Ilahay waa isugu mid, waxba kama qarsoono. Wax walbood ku qawshaan waydin arkaa, wax walbood samaysaanna waydin arkaa. Samiicun basiir. Waxay tihi Caaisha, guriga qowladiisaan joogay, nabiga madaxiisa iyo maydhad shaqadaasaan ku mashquulsan, hadalladeeda qaarkeed anigu ma maqlaynin bay tiri. Anigii meesha fadhiyey ee xaadirka ahaa hadalladeeda qaarkeed ma aana maqlaynin. Rabbi subxaanahu watacaala dee hadalkeedii o dhan wuu maqlay oo kaa u jawaabay. Aladiina kuwa buu yidhi yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idin ka mida min nisaa'ihim dumarkooda dihaarahaya, maa hunna maynan ahaanin dumarkaasi ummahaatihim hooyooyinkood, in ummahaatuhum hooyooyinkood maynan ahaanin ila allaa'i kuwii waladnahum dhalay mooyeen. Wa inahum iyaguna kuwa mudaahiriintii layaquuluuna waxay ku qowli munkaran wax laynkiro oo min alqowli iyo wazuuran. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lacafuwun ku dhaafid badan oo ghafuurun dhaafo weeyaane. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi aladiina yadaharuun. Marka qiraa'aad badan baa halkan ku jira inii la yidhaahdo yadaharuun, yatadaaharuun, yudaahiruun iyo inii kolkaa macnaha la yidhahdo ilaa afar qiro ayaa halkan kadaata ku jirta. Yudaahiruuna buu hadda inaga inoo dhigay, yadaharuuna, yadaaharuuna, yatadaaharuuna, waa afartaa. Yudaahiruuna iyo yadaharuuna iyo macnaha yatadaaharuuna iyo waxa weeyaan yadaharuuna iyo waxa weeyaan middan hadda waa yudaahiruuna oo min adharaba kolka macnaha laga keenay aladiina yudaahiruuna. Qiro kale aladiina yadaharuuna, aladiina yadaaharuuna, aladiina yatadaaharuuna, afartaasiba way ku jiraan, waa afartaa qiro sabciyada. Haddaba aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya ama yadaharuuna ka dihaartamahaya, yadaaharuuna dihaaraya, yatadaaharuuna ka dihaartamahaya oo minkum idinka idin ka mida min nisaa'ihim bay ka dihaartamayaan. Maa hunna haweenku maynan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood ma aha buuri. Ma islaantaad qabtay bay hooyadaa noqon? Anti calaya ka dahri ummi baa tiri, hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay. Sida hooyaday dhabarkeedu xaaraan iga ya, kinaayatun cala albatni weeyaan, dhabarka iyo batnigu waa isku mid. Hooyaday inaan reernimo ka dayda say xaaraan iga tahay oo kale aad xaaraan iga tahay weeyaan. Shay maxram uu ku shabahayaa oo xurmadiisu ta'biidi ay tahay yuu ugu shabahayaa. Waa hooyadiibuu ku shabahay, eedadiibuu ku shabahay, habaryartiibuu ku shabahay, walaashiibuu ku shabahay. Haddii uu dahri sheegayo, hadduu batni sheegayo, hadduu bowdo sheegayo, hadduu farji sheegana waa isku wada mid. Hadduu yidhaahdo anti calaya kal khamri oo kalead iga tahay, kal maytati oo kaleetaad iga tahay, kal namiimati oo kalead iga, kal ghiibati oo kale, waa kulli wada dihaar waxaasoo dhani. Ilaan waa ashyaa wada xaaraam oo xaaraamteedu ta'biid ay tahay. Yuu haddaba yuu yidhi, wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi maa hunna ummahaatihim buu yidhi. Haweenkay saa uga dihaartameene hooye uma aha. Ma islaantaadii aad hadda xaaskaaga aydeed wax ka deenaysaba hooye kuu noqon? In ummahaatuhum hooyooyinkood ma ahaanin buu yidhi ilalaa'i kuwii waladnahum dhalay mooye. War hooye maxaa noqota? Eeta ku dhashaa noqoto hooyaade iyo midda ku nuujisa taa unbaa hooyaa. Wa inahum iyagu kuwan mudaahiriintiihina la yaquuluuna waxay ku qowlahayaan munkaran bay ku qowli oo min alqowli iyo wazuuran been bay ku qowlahayaan buu yidhi. Wax la inkiro, hadal munkara oo sharciga lagu inkiro iyo hadal zuur ah oo been oon sal iyo raatoona lahayn bay ku qowlayaan. Anti calaya kadahri ummi xaggee bay ka noqon? Wej ay iska soo galaanna maba jirtaan. Tii ku dhashay iyo islaantii xaaskaaga ahayd meel ay isaga yimaadaani ma jirto. Waa wax munkaroo sharciga lagu inkiray iyo wax beena weeyaan. Wa in Allaha Ilaahayna la cafuwun ku dhaafid badanoo ghafuurun ghafuur ah weeyaan oo dhaafitaan badan, mid cafwi badan oo dhaafo weeyaan. War haddaad waxaa ka noqotaan Ilaahay wuu idinka dhaafahayaa. Waladiina kuwa buu yidhi yudaahiruuna dihaarhaya Ama yadhaharuuna dihaaraya min nisaa'ihim, intiin baa ku jirtee, kuwa dumarkooda ka dihaartamahaya, uma yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu, waxay yidhaahdeen bay haddana ku noqon. Anti calaya ka dahri ummi intuu yidhi, yaa dihaarkani muxuu muqtadihiisu yahay oo keenaya? Xurmuu keenhayaa. Xurmadii marka siday ku xaaraamtinimoobaysay ma raacinayo. Oo waa maxay? Kolkaad tidhahdaa anti calaya ka dahri ummii, anti aaliqun, waa inaad dabagaliso. Anti aaliqun waa inaad raaciso. Anti calaya ka dahri ummii anti aaliqun, waa inuu horay sidaa u yidhaahdo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay hadduu kolkuu anti calaya ka dahri ummii uu yidhi uusan anti aaliqun uusan odhaninoo fa askata zamanan yumkinuhu alaaqu, wuxuu aamusay zaman alaaqu uu suuroobahayu aamusay, fa huwa caa'idun weeyaan. Oo cawdku wuxuu ku xasili intuu anti aaliqun odhan lahaabuu yar aamusay. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay cawdku wuxuu ku xasilayaa alcasmu bilwa'i, wuxuu go'aansaday inta islaantu lahaa anti calaya ka dahri ummii inuu waiyuu go'aansaday, caa'id buu noqonayaa. Imaamu Xaniifi isagu muxuu leeyahay kolkuu yidhi anti calaya ka dahri ummii yu araada alistimtaaca walwa'a, inuu istimtaac iyo wai buu doonay, doonitaankaasaa soo galay soma, caa'id buu noqonaya. Marka a'immadu way isku khilaafsan yihiin ninku wuxuu caa'id ku noqonayo, ama intuu anti aaliqun odhan lahaa ha aamuso. Kolkaad tidhahda anti calaya ka dahri ummii, yaad intaa aamustay, caa'id baad noqotay, xukumkii kugu waajibay, kafaaradii iyo waxaan soo socday iyo waxaasoo dhani dushaaday fuuli. Laakiin kolkaad tidhahda anti calaya ka dahri ummii anti aaliqun haddaad raaciso, caa'id ma noqonaysid, islaantii xurmuun baad rabtay kala dhaqaaqde. Laakiin anti aaliqun haddaadan raacinin markaaba caa'id baad noqono, xukumkana ku fuulahayo. Siduu ku noqonna waa sidaasoo kaleeto, lafdigaasuu ka aamusay, wadi buu casmiyey, maya istimtaaciyo macnaha kolkaa deetana wadigiibuu doonay, siduu ku noqonaya waa sidaas. Uma yacuuduuna noqonaya buu yidhi limaa qaaluu, waxay yidhaahdeen bay ku noqonayaanoo hadalkii muqtadiisii way ka noqdeenoo reernibay dib ugu noqdeen. Wuxuu yidhi fa calayhi waxaa dushiisa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa, inayna istaabanin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi mar hadduu caa'id noqdo reerkiisii si kale uguma bannaanaanayo, ugu xalaaloobi mahayo ilaa intuusan gabadhaa taabanin inuu qoor xoreeyo mooye. Waxaa lagu leeyahay soo maadan dihaartamin oo waxaas hadalkaa foosha xunee munkarka ee zuurkii kaama dhicin, kafaara gud la imo. Oo waa maxay kafaara gudkiina? Raqabo xore. Haddaad raqabo weydana waata way soo socotaa. Midda kale gabadha qudheeda waxaa waajib ku ah ninkaa dihaartamay ee caa'idka ah hadduu sabsabto oo yidhahnaa bal soo dhowow, inay tidhahda wari dhaaf, min qabli an yatamaasaa baa la yidhi, intaynay istaaban. Iyada qudheeda waa inay kafurka ku dhufato, inaad kafaara gudata mooyeen laba garday soo dhaafi maysid, bartaa iga joog waa inay tidhahdo, ama kafaaradii la imo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi facalayhi waxaa dushiisa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa, intayna istaabanin. Daalikum buu yidhi, kaa la soo sheegay oo xukumkaas kafaara gudka ah, daalikum kaas ismu ishaaruhu noqone, kaasaa tuucaduuna bihi la idinku waaninaya inaad kafaara gudataan. Waxaase hadduu idinka dhaco inaad kafaaradaa la timaadiin baa laydinku waanin. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, camalkaad falaysaa, khabiiru. War Ilaahay xogogaal buu yahay. Alla Ilahay muxuu dadka la hadlay? Bal bani aadamka adeegiisa muqtadihiisa wuxuu keenay waxaasoo hadala Ilaahay inuu qaabiliyo. Wallaahu Ilaahay buu yihi magacaa kale haddii leen waa mutakalim, Ilaahay isagaa hadlahaye, isagoo mutakalima haddana wa inii muuna odhanin, oo muqtadulxaalku wuxuu keenaya inuu damiir mutakalim inuu iska cibaareeyo, lama dhihin wallah baa leeyahy, lafduljalaalihi baa la cibaariyey tarbiyatan lilmahaaba waidkhaali rawci fi diini saamic. Adigaa haybadda qalbigaaga lagu tarbiyaynayaa, cabsina waa lagu gelinaya. Allah magacaa kalihi khabiirun xogogaal bimaa tacmaluuna, camalkaad falaysaan khabiirun xogtiisu hayaa. War xogogaal buu idin yahay, waa uu idinka abaalinaya, wax idin qarsooni ma jiro. Faman lam yajid buu yidhi, ninka aan helin qooru xoreeyaba maba haysto saabica ahaa oo haddaad sagaal iyo markii aad 60 maalmood kolkii aad sagaal iyo adigu 50 maalmood markaad sonto, maalintii 60aad haddaad afurto soo bilow baa lagu odhanaya. Waa inayna hal daqiiqii ayna dhexgelin baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi facalayhi waxaa dushiisa siyaamu shahrayni buu yidhi, 2 bilood soomkooda oo mutataabicayni israac raacaya, waana min qabli an yatamaasaa, inta uusan taabanin ayuuna la imanayaa baa layidhi. Waa kafaara gudkaas, intuusan la imanin masiis iyo taabasho yuu labada bilood soomahayaa. Faman lam yastatic buu yidhi, ninkii kari waaya oo waa maxay dee soonkiiba ma karaayo, waa wadaad iska bukaan oo caliila, ama waaba nin halaag ahoo haweenkaba daqiiqadaan ka joogi karayni, muxuu soomiba, indhaha unbaaba naga dhexeeya buu leeyahay, araggaa sawarkaba ismaba hananayanoo dushuga baxay unbaaban arkay, maba karahaya ninkani, soo maaha? Kol hadduu sidaa uu yahay Wuxuu yidhi faman lam yastatic facalayhi, waxaa dushiisa ah icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda oo min qabli an yatamaasaa. Waxaa weeye taqyiidan lilmutlaqi bilmuqayad. Kani waa mutlaqo, waxaa la yidhi uun hadduu kari waayo fa icaamu 60 miskiinan min qabli an yatamaasaa ma leh, saasuu ku itlaaqan yahay. Laakiin kii hore muqayadka ahay, kani waa mutlaq ayaa lagu qaydaya, xamlu lmutlaqi cala lmuqayad kii la odhan jiray haddaba kolkaa noqonaya waa min qabli an yatamaasaa. Daalika buu yidhi madkuurkaa la sheegay ee kafaaradaa laydinku waajibiyey baa la yidhi waa lituuminuu inaad rumaysaan billaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa inaad rumaysaan. Waa inaad hoggaansantaanoo Ilaahay xukumkiisa iyo rasuulka xukumkiisa waa inaad u hoggaansantaan. Wa tilka taa la soo sheegay xuduudullah, Ilaahay xaddu idiin xadeeyey weeyaan. Alaa ina likulli malikin bimacnaa ximan baa u sugnaaday, ximallaahi maxaarimuhu, Ilaahay seerihiisii wakaasoo waa inaadan halkaa gudbin baa la yidhi. Wuxuu yidhi wa tilka taasi xuduudullaahi weeye. Walilkaafiriina buu yidhi kuwa xaddaa ka gudbahaya, macnaha ka gaaloobaya, kuwa xaddaa ka gaaloobay ama Ilaahay rasuulkiisaba ka gaaloobahayana cadaabun baa u sugnaaday oo aliimun isba la cadaabay. Cadaab aliim oo isaguba cadaaban yaa u sugnaaday, ama cadaab oo aliimun mu'limun xanuujinayaa u sugnaaday buu yidhi. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna khilaafaya Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa khilaafi, kubituu buu yidhi waa la dulleeyey ama waa la halaagay ama waa la cadaabay. Kubituuda intaasoo dhan macnaheeduu yahay kubituu waa la halaagay, waa la dulleeyey, waa la cadaabay. Midkii la arkaba way noqon kartaa. Kamaa kubita buu yidhi sida loo halaagaye, loo cadaabaye, loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waanu dejinnay buu yidhi aayaatin baanu soo dejinnay oo bayinaatin waadixaada, aayaad cadcad oo dalaaladeedu waadixay tahay, ninayna ka qarsoonayn baan soo dejiyey. Walilkaafiriina bihaa aayaadkaa kuwa ka gaaloobana cadaabun baa u sugnaaday oo muhiinun ihaanaynaya, cadaabun duu ihaanatin baa u sugnaaday buu. Marka waxaa la isu munaasabaynayaa aayaddaa hore waxaa la yidhi walilkaafiriina cadaabun aliim, walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waxay munaasib isaga yihiin kubituu baa tan la soo yidhi, kubituu waa la dulleeyey soo maaha, haddaba cadaabun muhiinun cadaab ihaanayn baa u sugnaaday, taasaa loo munaasabeeyey. Taa horena waxba looma sheegina, waxaa la yidhi uun walilkaafiriina unbaa la yidhi, gaalnimo kuwa macnaha ka gaaloobay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo axkaamtiisa ka gaaloobay xaddiisa cadaabun aliimun baa u sugnaaday unbaa iyadana la yidhi. Labadaa munaasabay ku kala socdaan. Wuxuu yidhi yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday oo muhiinka looga dhiga macmuul, yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixinaya jamiican xaalay yihiin, fayunabi'uhum uu uga warramay bimaa camiluu camalkii ay faleen. Waseebuu uga warrami? Axsaahu allaahu Ilaahay wuu koobay, wanasuuhu iyaguna way iloobeen, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun mutalic weeye, kii taalacanaya weeyaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi in aladii, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala cadaab muhiina u sugnaaday yowma maalin buuna u sugnaaday, yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixinayo kuwa gaalada ah jamiican xaal ay dhammaana yihiin buu soo bixinayaa, qubuurtii buu ka soo bixin. Fa yunabi'uhum wuu u warrami bimaa camiluu shaqadii ay soo qabteen, qaliil iyo kaiir iyo qitmiir wixii ay sameeyeen oo dhanoo qowlan wa ficlan waictiqaadana wixii buu uga wada warramahayaa. Macnaha dee waxay ka dhaban tahay su'aal baa meesha soo geli karta. Acraad munqadica bay ahayd camalkoodani, shay carad ah oo munqatica oo go'ahaya bay ahaa, iska go'ay, wakhtigiiba dhammaaday, seedee marka loogaga warrami? Isagoo sidaa su'aali soo gashay arbaa la yidhi axsaahu allah, Ilaahay baa koobay, cilmigiisu ku koobay, xafadada malaa'igta kitaabkeedu ku koobay, lawxul maxfuudku ku koobay, waxba kama dhumahayo Ilaahay. Axsaahu allah wanasuuhu iyaguna way iloobeenoo camalkii ay la imanayeen caradkaas munqaticee markaaba iska go'ayabuu ahaa soo maaha, xisaab xusbaankaba uguma jirinoo waxaana la soo celin mayna lahayn. Maxaa yeelay oo Ilaahay uu koobhayo, wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun ka markhaatiga ee taalacanaya weeyaan. Ilaahay waa shahiid, shaygii la arkaba shahiid ayuu ku yahay.